Saalax iyo Saalood waxay u ahayd habeen habeenada kale uga duwan, dunidana ay tuseen rikoodho ka dednaa. Saalax waxa uu Liverpool ku hogaamiyey oo ay ka gaadhay Chelsea oo marti u ahayd guul qiimo badan ugu fadhiday kulan ka tirsanaa Premier League. Si gaara ayaa Saalood iyo dhiggiisa kale isaguna Enzo Maresca diiradda ayaa saarnayd. Badhaadhaha Liverpool ayaa badisay 10 ka mida 11kii kulan ee ugu dambeeyey ee tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan. Hal guuldarro keliya ayaanay la kulmeen, waana guulahoodii ugu badnaa tan iyo 1990kii ilaa 91kii, wakhtigaasoo Kenny Dalglish uu hogaaminayey. Chelsea ma aysan badinin mid ka mid a 10kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaartay Liverpool tartamada oo dhan. Toddoba barbara iyo saddex guuldarra ah ayay sidoo kale wajaheen. Waa jabujoog iyo hee dhiikarujoog. Keliya Pep Guardiola oo guulaystay 10kii kulan ee ugu horreeyey tartamada oo dhan isagoo macalin Premier League ayaa ka sarreeya Arne Slot oo badiyey 10 ka mid a 11kii kulan ee ugu horreysay isagoo ah tababare Liverpool. Weeraryahanka Liverpool Saalax ayaa haatan gool dhaliyey oo caawiyo mid kasta oo ka mid ah 34kii kulan ee kala duwanaa ee Premier League. Waa ciyaaryahanka labaad ee ugu badan taariikhda horyaalka. Keliya waxaa ka horeeya Wayne Rooney oo 36 kulan sidaasi ku sameeyey. Nicolas Jackson ayaa si toosa ugu lug lahaa 13 gool 13kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League. 9 gool, 4 ayuu caawiyey. Waa heerkiisii ugu fiicnaa abi taariikhdiisa kubadda cagta iyo Premier League waqti xaadirkan oo la joogo. Haddaba aan si gaara kulanka aan isu dultaagno. 25kii daqiiqadood markii ay socotay cayaarta, Liverpool ayaa keentay goolkeeda markii uu rikoodhe u saxeexay Saalax oo goolkiisii shanaad ka dhaliyey Chelsea kulamada uu wajahay. Alla jeclayaa jabkeeda, ayuu yidhi. Chelsea waxay ahayd kooxda ugu fiicnayd qaybta hore. Liverpool ayaase nasiib u heshay inay qaybta labaad ku baxday iyadoo gool ku hogaaminaysa cayaarta. Maamulaha Chelsea Maresca ayaa sameeyey isbeddel qaybta labaad isagoo Neto keenay, wuxuuna saaray xidiga Sancho. Jackson ayaa se daqiiqadii 49aad ciyaarta u dhaliyey Chelsea goolka barbaraha, laakiin calalwadaha ayaa diiday ka hor inta aanay VAR ansixin. Chelsea waxaa soo galay rajo fiican, waxaanay sameeyeen fursado gool loo fishay, balse Liverpool ayaa dib uga soo laabatay hogaanka. Jones ayaana 2-1 ka dhigay cayaarta. Saalax karoosyadiisu khafiifba ha ahaadeen, waa kuwo midig iyo bidixba ku tuurayey. Enzo Maresca ayaa ka falceliyey in gool laga dhaliyey kooxdiisa isagoo sameeyey isbeddel saddex cayaartooya. Badiashile iyo Fernandes ayaana ciyaarta soo galay, iyadoo James lagu bedelay xidiga Vega. Wax kastoo isku dayeen ciyaartooyda Chelsea ma suurtogelin inay dhaliyaan goolka barbaraha, waxaana cayaartu ay kusoo dhammaatay guud ahaan 2-1 oo ay liminta guusha ku heshay kooxda Liverpool. Haddaba si gaar aan kulanka isu dul taagno. Sideed shuud oo ay tuurtay Liverpool, shan ayay ku aadisay. 12 ay Chelsea tuurtay, laba ayay ku aadisay. Kubad haysashada Liverpool waa 43%, halka Chelsea ay ka tahay 57%. 409 baas oo Liverpool samaysay waxay dhammaystirtay 325, halka 536 baas oo ay Chelsea samaysay 472 baas ay dhammaystirtay. Taakaladu waa 25 iyo 12, 12 foul iyo 13. Koonayaashu waa hal mid ay heshay kooxda Liverpool, halka Chelsea-na ay ka heshay shan. Jabka, jikaarka, jujuubka iyo jeedalintu inaan la soo jarmaado oo gelin hore iyadoo jimlada aan idiin keedo, Chelsea iyadaa mutaysatay. Ama Maresca iyo Maraaci keena, ama Batshiyeella walaayadda saarta, ama Jacksonna westiyadiin, ama Jacksonna miisiyadiina iyo Ronaldihiina haydiin ahaado. Reer dollar barkade, jabka sida jiilaalka oo kale ayaad idinkuna gashaan, waana waxaad isaga baahan tihiin, ma aha wax kale oo hee la dul istaagi karo. Heatmapka kulanka markaad eegto, hirarka kooxda Chelsea 45ka daqiiqee hore waa kuwo heerkii loogu talagalay gaadhaya, balse wakhtiga labada gool ka dhasheen kadib hirarkaasi waa la waayey. FMta Chelsea-na hawada way ka baxday. Liverpool mawjadaha 1500 oo megahertz ka hadlaysa ayaa rajo dhaantay oo natiijo dhaantay, oo marka keliya hirkeedu kaco ee laga dhagaysto meel ka baxsan magaalada FM-teeda iyo weliba hirarkeeda kale mawjadaha AM-ta ee 1500 oo kiilahaada daadeero gacali way ka adeegatay. Waxay dadku ku warheelayaan gool, markaasaa la oranaya way dhalisay. Fahamta caley markuu rikoorku qayliyo. War haddaba ila socotaa, ama Maresca keeno ama Maraaci keeno, jugta iyo jujuubka iyo jikaarku waa idinku socdaa. Reer Chelseayow, reer dollar barkade, waad isaga xiistaane.
Nina waa jabkiisa, nina waa badhaadhihiisa. Alla dee soo Arsenaalba madficii kama qoyin. Toddobaadku waa toddobaad iska barakaysan. Dhinaca kale, kooxda Man City guul rafaad badan ayay ka gaadhay Wolves, xilli Stones wakhtigii dhimashada uu gool keenay. Man City haddii weerarkeeda aad qabato, tiirar ku xidho, dul toogasho aad ku xukunto, dee adeerow liibaane uma daafad helaysid baanku yidhi. Khadkeedan dhexe iyo difaaceedan iyo bilaya baaskan Andersonka goolka ku jira ayaa inuu kuugu shuba ay suurtagal tahayba. Dee maxaynu yeeli? Ninkan bilaatinta horyaalkii wuxuu ka dhigay dhan kastaba ka keena Gaarfadiyoole iyo bile iyo baas waryaadheen Stonesyo. Waa haddii Haaland la qabto, waa maalin Haaland, no shoot, no target, no de no wax dhan kastaba ayuu ka maca dhuwal ma lahayn. Dee eber bu ah, waa la tigtigay, dul toogasho ku xukunaa yaa mawjadiisii FM-ta nooc kasta raadaalada waa laga baadhay, waa laga waayey, waa lama heli karo, goobta adeegu ka maqan yahay. Markaa kulanka aan gudagallo. Guardiola kooxdiisa waxaa ka muuqday daaliyo niyadjab badan, waxaana si gaara ay u dhibtoodeen abuurista fursado badan oo xerada ganaaxa markay sameeyaan. Maqnaashiyaha Rodri waxay City ka dhigaysaa koox aan lahayn awood, gaar ahaan waxaa lumay isku xidhka khadka dhexeeya weerarka oo ahaa midaad moodo in dhiidhi lagu kala riday. Daqiiqadii toddobaad ee cayaarta ayaa ciyaaryahanada Wolves xidiga Larsen ayaa hogaanka u dhiibay kooxdiisa kadib caawin ka timi xidiga dambeedka midig ee Portugal ee Semedo. Wolves ayaa isku dayo badan samaysay si ay ciyaarta u disho, laakiin Man City ayaa la timid goolka barbaraha u dhaliyey qaybta hore xidiga Gvardiol. Waxaa caawiyey kubadda xidiga Doku oo maalintani laadkiisu sax ahaa. Qaybta hore ee cayaarta ayaana lagu kala nastay garba siman, taasoo xanuun u ahayd Guardiola. Soo laabashada qaybta labaad ee cayaarta, weerarka Man City ma abuurin fursado badan, Haaland ayaana dhibtooday, mana jirin fursado badan oo soo gaadhay. Dhammaadka kulanka Man City ayaa goolka guusha heshay iyadoo u dhaliyey Stones oo difaaca ka ciyaara oo yidhi: "Haddii weerarka iyagu mindi bilaa afar noqday, soofaha iyaga dambea shaqeeya." Dhammaadka kulanka ayaana ahaa miday badhaadhaheeda ay gaadhay. Guud ahaan cayaarta ayaana kusoo dhammaatay 2-1 ay ku badisay Man City. Man City oo iyadu weli Liverpool la isuran yahay. Kulanka si gaara aan haddaba isu dultaagno. Saddex shuud ay tuurtay kooxda Wolves, laba ayay ku aadisay. 22 shuud ayaa lagu tuuray Wolves, toddoba ayaa ku aaday. Boqolkiiba kubadaysashada Wolves waa 22%, halka 78 ay ka tahay Man City. 210 baasoo gool ayuu kuwa baasayaya ayay samaysay Wolves, 139 ayaa dhammaystirmay. 722 baasoo Man City samaysay, 651 ayaa sidii loogu talagalay ahaa. Laakiin kooxda Wolves dhuljiif iyo qori ciideed midhan bay ahaayeen. 26 tackle bay sameeyeen, halka 14 tackle ay ka samaysay Man City. Sideed foul oo kooxda Wolves iyo shan foul oo Man City ah. Hal corner ayay Wolves heshay oo hal kubada, laakiin 18 corner ayaa lagu helay oo ay ka madax adeegeen. Maalintii maalmaha ka tilmaanayd ee Axadda ayaa intaasi ku ekayd, laakiin Chelsea jujuubka, jikaarka iyo jeedalinta waa balwad ay iyadu u leedahay jidh ahaan. Haddaan jugta iyo jawda laga saarin, de iyadu maba istareexda beelat reer dollar barkade. Jujuubka iyo jikaarka iyo jarmaadku way isleeyihiin. Anigu tirikaan ahoo ma jixinjixo, anoo jumladahayga iyo jawaanadayda wata ayuunbaan subaxa idinla imanaya. Taanum waxaan idinku idhi FM-tiina hawada ka saara. Waa taa imtixaankii koowaad Mister Maresca oo Mister Maraaci noqday. Xubintii waa kariskiiyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu middan midda xigta aynu ku kulmi doonno, inta ka horeysa saaxiibayaal, la iskarsay anana kamaanu roonaan. Sidaa iyo ammaano Allah.
Smart Dental Clinic.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka iyo ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.